Hay-adda UNICEF ayaa soo saartay warbixin cusub oo ay kaga hadlayso xaaladda bani-aadanimo ee ka jirta Soomaaliya, iyadoo ka digtay inay bataan dadka wajahaya xaaladaha adag. UNICEF ayaa sheegtay inay kasii darayso xaalada nololeed ee kumanaan qoysas Soomaaliyeed ah oo xilligan caruur badan iyagu ay wajahayaan macluul iyo nafaqa darro. Warbixinta ay maanta soo saartay hay-adda ayaa lagu sheegay in 6.2 milyan oo dad ah ay u baahan yihiin gargaar bani-aadanimo, halka 1.2 milyan oo caruur da-doodu ka yartahay 5 sano ay haysato nafaqo xumo ba'an. Dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horeysay shaybaar u adeegsan doonta kiisaska la xiriira dhinaca kufsiga dumarka loo geysto. Shaybaarkan oo noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa ayaa la sheegay in lagu baari doono kiisaska la xiriira kufsiga, kadib markii uu maamulka Puntland meel mariyey sharci ciqaab duldhigaya kuwa galaya dembiyada la xiriira kufsiga. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu badan ee ay ka dhacaan tacadiyada kufsiga loo geysto haweenka. Qaar ka mid a saraakiisha IEBC ayaa dacwad lagu soo oogayaa kadib markii ay maxkamaddu soo saartay faahfaahin buuxda. Agaasimaha waaxda dacwad oogista ee dalkani Kenya ayaa sheegay in la gudagalayo dacwad ka dhana saraakiisha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkii xuduudaha ee IEBC ee lagu eedeeyeen xilligii doorashada guud ay wax isdabamarin sameeyeen, hase haatee la sugayo faahfaahinta dhammaystiran ee maxkamaddu ay ballan qaaday inay bixiso muddo 21 maalmood gudahood ah. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay dhaqaalo ugu deeqayso Soomaaliya si wax looga qabto xaaladaha dalka ka taagan. Sanduuqa horumarinta Abu Dhabi ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya uu siinayo lacag dhan 89.8 milyan oo doolarka Mareykanka, taa uu sheegay inuu uga qayb qaadan doono horumarka ka socda Soomaaliya. Sidoo kale sanduuqa horumarinta ee Abu Dhabi ayaa waxa uu sheegay in mar waliba ay diyaar u yihiin inay taageeraan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo hadda ku jira xaalado adag, loona baahan yahay in garab la siiyo.